Agaasimaha guud ee Bangiga Dhexe ee Somaliland, Maxamed Qaasim Xuseen Dalmar, oo ka hadlaya munaasabad lagu qabtay magaalada Hargeysa oo ahayd qalinjabin iskuulka Miami, ayaa waxa uu ka hadlay heshiiska Somaliland iyo Etoobiya ay wada galeen, kaasi oo ah Somaliland inay bad ka karayso Etoobiya, iyaduna ay dhaafsato aqoonsiga. Waxaana uu arrintaasi ku tilmaamay mid guula, islamarkaasina uu soo hooyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Maxamed Qaasim Xuseen Dalmar, agaasimaha guud ee Bangiga Dhexe ee Somaliland, waxa uu sheegay in dalkan dadkii usoo dhintay ay ujeedadiisu ahayd in uu noqdo dal madax bannaan oo ka tirsan adduunka, aqoonsina hela, taasina maanta ay Somaliland ugu dhowdahay. Dhinaca kalena waxa uu jawaab ka bixiyay hadallada ka soo yeedhaya dadka siyaasiyiinta ah ee ay Soomaaliya ugu horeyso ee la xidhiidha heshiiskan, waxaana uu sheegay in Somaliland ay iyadu u madax bannaan tahay maamulka dhulkeeda iyo baddeedaba, ciday doontana ay ka karaynayso. Waxuu sidoo kalena sheegay in dhammaan shacabka Somaliland ay yihiin wada mujaahidiin, diyaarna waa inay waddankooda difaacdaan.
Kolley horay ugamaan hadal, waayo anigu waxa weeyaan shaqadaydu waa dhaqaale. Horay wax siyaasadaa faraha ulamaan gelin, kamana hadal, laakiin maanta kelmad yaroo gubaabin un baan leeyahay. Horta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa uu ku mahadsan yahay sida quruxda badan mar waliba qalinkiisa uu u qabanayo dhalinyarta qaranka. Berigaan yarayn markana lagu yidhaahdo ubaxa iyo hoggaamiyeyaasha mustaqbalkaa tihiin, waxaan dhihi jirnay odayaasha meesha kama baxayaan, maxaan hoggaamiye noqonaa? Laakiin hadda madaxweynuhu wuxuu inoo caddeeyey, ina tusay inay dhallinyartu ay fursad u helayaan inay qarankooda u shaqeeyaan. Taasina waxaa daliil u ah dee wasiirradii aad arkaysaan, anigeedii arkaysaan, 80% madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu qalinkiisa qoray waa dhallinyar. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, waad asiibtay, waadna la heshay. Qaranku wuxuu u baahan yahay dhiig fresh ah, wuxuu u baahan yahay maskax iminka dee soo korayso. Dhallinyartuna waxay u tahay dhiirigelin nin waliba inuu higsan karo inuu marun qarankiisa u shaqeeyo. Taa haddii aan ka gudbo, waxaan kaloo madaxweynaha ugu hambalyaynaya maanta intii uu joogay, horta intuu dalka hayay uu madaxweyne ka ahaa, maanta maalinay kaga dhowdahay aqoonsiga ma jirto. Waxaynu raadinaynay oo dhowr iyo soddonkaas sana aynu daydayaynay waxa weeyaan waa aqoonsi ah. Aqoonsigiina maanta waxaa keenay madaxweynahayna Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Insha Allah goordhowna waxaan filaynaa in aqoonsigaasi lagu dhawaaqo. Hal dowlad ma aha, laba ma aha, in ka badanba aynu filayna in goordhow lagu dhawaaqo. Waayahay, waxay su'aali taalla, maadaama aqoonsi la sheegayo oo aqoonsi dalkii la aqoonsanayo, maxaa ummadihii jaarka aynu nahayn ka qaylisiinay? Number one ay ka tahay Soomaaliya. Waxa weeyaan hortu dalku dhowr iyo soddon sano ka hor dagaal ayuu soo galay. Lagu raggii dhintay ee dalka u dhintay waxay ku dhinteen ayagoo raadinaya inay ubadkoodu ku noolaadaan sharaf, sharaf ku noolaadaan. Waa sidaan innaga sharaf ugu noolaan lahayn. Maantana waan ku noolna, waad arkaysaa. Maanta marka nin Xamar jooga uu ka hadlayuu leeyahay bad Soomaaliya ay leedaha la qaatay, horta ninka Xamar jooga maxay naga dhexey? Wax aan jaarnimo ahayn mise waxay arkayaan, waxay is yidhaahdeen aan u malaynaya odayaashii hore dagaalami jiray way gaboobeen, maanta qaar yareen ma joogaan. Waxaan maanta leenahay halkan farriinaan uga gudbinayaa oo aan leeyahay horta qoladaa Xamar joogto anugu waan la soo joogo, waan la soo dhaqmo, waan garanayaa dhaqankoodu. Kelmadda ka soo baxda kelmad runa ma waa kelmad beena. Waxaa TV-ga la fadhiyaan wax xaqiiqa ma aha. Waxa weeyaan waxaan leeyahay odaygaa meesha haystee Xasan Sheekh iyo xulufadiisaba waxaan leeyahay Somaliland waxa weeyaan maanta waxaa jooga dad u diyaar ah in ay u dhintaan inay ilaashadaan sharaftooda, ilaashadaan hantidooda, ilaashadaan qoysaskooda. Baddana innagaa iska leh, innagaa kiraysanayna, innagaa munaafacsanayna, cid nala maamuli karaysaa ma jirto. Waxaanan diyaar u nahay.
Haddii maanta odayaashii hore u dagaalamo, madaxweynaheena Muuse Biixi uu ka mid yahay oo wasiir Maxamed Kaahin uu ka mid yahay, maanta waxaa soo bixi doonta, haddii aad isku daydaan tallaabo qalda inaad qaadaan, mujaahidiin cusub oo anigaa number one ka ah. Waxa weeyaan, soo diyaar uma nihin inaan nafteenna u hurno, rag iyo dumarba, inaynu dalkeennu difaacanno? Soo diyaar uma nihin inaan u dhimanno? Marka waxaan leeyahay Soomaaliya, kelmadda dhallinyartii aqoon-yahanadu maanta ay ku dhawaaqayaan maqla oo la socda. Ha isku maalin dhaweyda waxaa dhacda, anigoo Addis Ababa joogo oo arrin shaqo u tegey, ayaa nin dukaani igu soo galay. Wuxuu igu yidhi, reexamar u ahaa, "Abbo, Somaliland baan ka imaatay?" Markaasaan ku yidhi, "Haa, Somaliland ka imid." Markaa mid meesha jooga ku yidhi, "Waa mas-uul." Markaasuu yidhi, "Abbo, baddaan idinka lahaynaa iska gadanaysa, maxaa waay?" Markaasaan ku idhi, waan cadhooday, waxaan ku yidhi, "Waryaahe, Hargeysa ma waxaad, Somaliland ma waxaad moodaysaa in cambe lagu dhuuqay?" Waxaan ku yidhi, "Somaliland waxaa kaaga soo horreeya dad adag oo dalkooda difaacanay." Marka waxaan leeyahay, innagu aan foojignaano waxyaabahan beenta laga sheegaya TV-yada la leeyahay Etoobiyaana idii imanaya, dalkiina la qabsanayaa, waxaasaa la yeelayaa. Waa been. Waxaana loo diidan yahay horumarku. Waxaan aaminsanahay maanta xidhiir ganacsi haddaynu yeelano dalkaynu jaarkana Etoobiya, weligeedba waynu lahayn. Dhallinyarta reer Somaliland ee jaamacadaha ka qalinjibinaysa aqoonta leh, 100% inay shaqo heli karaan. Fursado badan ayaa barta inoo yaala. Waxaynu noqonaynaa dalalka Geeska Afrika ugu qanisan. Marka waxaynu leenahay alla, anu waxaan leeyahay, aan ku ducaysanayaa salaad subax iyo salaatuleylba, Ilaahay aqoonsiga haynoo fududeyn. Ilaahay markaa waa waxaan shartoodan Ilaahay naga qabto. Waxaynu leenahay dalkeennu aynu midowno, Somaliland ha noolaato oo ha noolaato, ha jirto. Aasaasaha kuliyadda Miami College waa Cabdicasiis Qaasim Xuseen, odaygayga weyn. Waxaan kaloo salaamayaa marti sharafta, maareeya ku-xigeenka Madbacadda Qaranka iyo shaqaalaha dhammaan kuliyadda Miami College iyo kooxda kuliyadda Miami ee ka socota Baanka Dhexe, maadaama iminka Miami College xubin ka mida uu baanka joogo. Aad iyo aada u mahadsan tihiin marti sharaftiina nagala soo qayb gashay xafladdan iyo anigoo maanta marti ku matelay. Waxaan u hambalyaynayaa ardayda ka qalinjibinaysa kuliyadda Miami College, anigoo idinkugu hambalyaynaya magaca waalidiinta, magaca macallimiinta, magaca maamulka kuliyadda Miami College. Waxaan u malaynayaa ardayda maanta qalinjabinaysa waa ardaydii aan xiisadaha u dhigi jiray, maaha dadaan isku cusubna. Waxa weeyaan kuliyadda Miami College miro dhalkeedu laisma weydiinayo. Siyaasiyiinta ka soo qayb gashayna waa Miami College, sababtoo anigoo macallin ah unbay ka soo qayb geli jireen, maantana kuliyaddoodii u yimaadeen. Kuliyadda Miami College waxaa calaamad u ah ardaydii wax ka baratay oo maamule Xamse uu ka mid yahay ayaa maanta maamulka ah. Macallimiintii wax ka dhigaysayna oo aniga aan ka mid ahayna maanta qarankay u shaqaynaya. Taasi waxay daliil u tahay dad tayo leh inay joogaan, dad tayo lehna ay soo saarayaan. Waxaan idin leeyahay horta marka koowaad iyo marka labaad iyo mar saddexaadba hambalyo, hambalyo. Laakiin aqoontu maaha mid dhammaata. Saddexda kuliyadood ee aad ka qalin jibiseen maanta halkan aad ku fadhidaan, qaybta luqadaha, qaybta business administrationka iyo qaybta computer science-kaba, waxaan idin leeyahay.